Waa hagaag saaxiib yaal, xaruntii Inji ayaa weli ku sugannahay oo ciidamada dowladda ay markaa iyagu ku sugan yihiin oo ay si buuxda ula wareegeen xarunta Inji oo Ahlu Sunna madaxdooda ay ku sugnaayeen. Jawiga iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahana waa u jeediin oo kolley sida ay wax u muuqdaan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadaas halkaas jooga ee lagu faylinayo waa ciidamadii halkan joogay ee loogu yimid ee Ahlu Sunnada, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saa ujeedaanba halkan gebi ahaanba xerada dhexdeeda ay soo buux dhaafiyeen si halkan amnigooda ay u sugaan. Baabuurtan idiin muuqda waa baabuurta dadka halkan deganaa ay iyagu markaasi raaci rabaan oo la rabo in lagu geeyo xaafadaha magaalada ay ku leeyihiin. Sida ujeedaanba baabuurtaas qaarkood waxaa saaran madaxda Ahlu Sunna oo iyagu ku jira oo la ballansan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay markaasi iyagu ay ula shiraan. Amnigana waxa uu yahay mid wanaagsan oo ciidamada ayaa afarta dhinacba xerada ka jira. Ilaa haddana lama oga amaba lama ogaan karayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii halkan ciidamada labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray, inkastoo xaaladdu ay iyadu tahay mid iminka dabcan degan. Dhowr beri kadib magaalada oo dabcan inta badan markii halkan yimaad ayaa waxaa suuro gashay in gebi ahaanba shacabku halkan ay yimaadaan si ay u soo indha-indheeyaan halkan, maadaama dagaal uu ka socday oo labada dhinacba u dhexeeyey. Shir ayaa hadda waxa uu socdaa sida wararku ay inoo sheegayaan madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale saraakiisha dowladda. Waxyaabaha laga hadlayana waxay tahay sida aan xogta ku helnay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas iyadu ka yeeli lahayd hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca isu soo dhiibay madaxdooda. Inkastoo hadda dee joogu iska degan yahay sidaad ujeedaanba, xaaladduna ay tahay mid wanaagsan, ayaa iyadu waxaa dabcan la filayaa in halkan ciidamada qaybahooda kala duwan baa jooga oo booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo weliba military, waxaana ay sugayaan amniga xaruntan oo dagaal uu ka socday muddo dhowr beri ah. Hadda waxaa yimid oo ugu dambeysay ciidamada booliiska, iyagoo markaasi doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada xaqiijinaya amniga xaruntan oo iyadu markaasi ahayd xarun ay horey u haysan jireen Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiisha qaybahooda kala duwan, hadday nabad sugid ahaan lahayd, hadday military ahaan lahayd, ayaa gebi ahaanba jooga oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda ka tirsan. Saa ujeedaanba waa kuwa halkaasi ku sugan, iyagoo inta badan isweydiinaya amaba ka hadlaya go'aanka kaga aadan xaqiijinta amniga xaruntan Inji oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay. Waxaad nagala socotaan pageka TV-ga Universal, waxaana ku suganahay anigoo ah Tooxow xarunta Inji oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay dagaal dheer kadib, hoggaanka Ahlu Sunnana ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka, inkastoo da shacabka aan loo ogolayn, laakiinse halkan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo iyagu halkan loogu yimid, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi halkan raashinka iyo waxyaabaha kala duwan ugu karinayay, balse looma ogola in qof shacab ah uu halkan usoo gudbo ilaa marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu markaasi halkan imaanayay qaarkood. Gaadiidkan waa gaadiid lagu qaadayo. Ciidamada dowladda ayaa xerada weli ku sugan oo amniga Xaqiijinaya isla markaana la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkan markaasi ka jiri karaya, maadaama halkan ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen. Booliiska ayaa iyagu markaasi la rajeynaya in amnigooda lagu wareejiyo si ay u sugaan. Waxaana mar walba jecelnahay in hadba wixii soo kordha aan idinla wadaagno daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha leh, si xaaladdu hadba meesha ay marayso aan markaasi halkan aad ugala socotaan. Goobtaas idiin muuqata, saaxiibayaal, waxaa ku sugan hogaamiyaasha kale ah Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Waxaana uu shir uga socdaa iyaga iyo sidoo kale saraakiisha dowladda, shirkaasoo intooda badan looga hadlayo marxaladda hadda taagan, isi soo dhiibitaanka hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto qaabkii laga yeeli lahaa. Weli waa uu socdaa, inkastoo gudaha aanan la geli karin shirkaasi meesha uu ka socdo, balse halkan waa barxadda xarunta Inji. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa iyagu markaasi hadda soo gelaya qaarkood, halka qaarkood kalena iyagu markaasi ay xarunta ku sugan yihiin si amniga halkan ay u xaqiijiyaan. Burbur ayaa ka muuqda markii la eego xagga sare jiingadaha ku yaalla. Saa ujeedaanba, burburkaasi waxa uu markaasi yahay madaafiicdii laisku adeegsanayey, iyadoona dabcan khasaar uu jiro, laakiinse aan la ogaa karin oo tiro cayiman hadda aan idiin baahin karno ama aan idiin sheegi karno aysan jirinin dagaalka labada dhinacba waxyaabaha ka dhashay. Laakiinse xaaladdu sidii horeeto waa ay ka beddelantahay iminka. Magaalada isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa soo laabtay. Goobihii ganacsiga iyo sidoo kaleeto meheradihii ayaa dadku ay furayaan, walow shalay xaaladdu ay ahayd mid dagaal oo hal meel oo keliya qayb ka mida magaalada uu dagaal ka socday oo xarunta Inji la yidhaahdo oo ay ku sugnaayeen madaxda hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada ayaa bartamaha xarunta ku sugan, saa ujeedaan, qayb qayb ayayna u shirayaan. Waxyaabaha dabcan ay halkan u yimaadeen waxay tahay in la sugo xaqiijinta amniga xarunta Inji goor dhow ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen. Pageka TV Universal waaye, live aan kaga jiraa tan waa lii amray yaasha pageka TV Universal waaye.
Aniga ma ka diisay diyaarta ka dayday wadoon dhalaa tahay.
Waa xarunta Inji, ciidamada dowladda ku sugan. Baabuurtaas waxaa la saaray madaxda Ahlu Sunna, agab wixii ay markaas iyagu halkan ku haysteen oo dhan aana u saaran, iyagoo ka guuraya xaruntan. Ciidamada dowladda ayaana maanta wixii ka dambeeya iyagu halkan ku sugnaan doona, kadibna waxay ka mid noqon doontaa xaruntan xarumaha dowladdu ay ku shaqayso ee ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gaadiidkan waxaa iskale madaxda Ahlu Sunna, waa gaadiidkay ku dagaalamayeen. Meesha ayaana laga soo bixiyey oo hadda ayaa la bixin rabaa, ciidamada dowladda ayaana bixin raba, waana gaadiidka ay haysteen Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ku dagaalamayeen. Faahfaahinno dheeraada kama hayno sida laga yeeli doono, balse waxaa keliya aan ognahay in bartan halkan la isugu keenay haddeer, kadibna wixii go'aana kolley dowladda xaggeeda laga sugi doono oo warbaahinta la filayo in saacadaha soo aadan loo soo bandhigi doono amaba ay ka hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee xaruntan Inji iyo sidoo kaleeto khasaaraha ugu dambeeyey ee ka dhashay dagaaladii halkan ka dhacayey. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isagu shir jaraa'idda uu kaga hadlayo dagaaladii halkan ka dhacayay, sidoo kaleeto xaaladihii ugu dambeeyaba in maanta uu ku qabto qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Gaadiidkii ciidanka halkan taaganba waa ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii Ahlu Sunna. Kolley xerada ayay ka baxayaan, kadibna goobaha ay ka baxeen oo dhanba waxaa lagu soo xareeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isku dayeynaa inaan tagno qeybaha dambe ee jiifka, goobihii ay deganaayeen madaxda ama hogaanada Ahlu Sunna Waljamaaca. Qaybtan hadda baabuurka ka soo baxaya waxaa deganaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Gawaaridaas idiin muuqata waxaa lagu sidaa meyd oo dabcan shalay halkan dadkii ku dhintay ka mid ah. Waa Yahay taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaan la kulmay. Daawadayaal, bal taliya, waxaan ku sugannahay xarunta Inji. Bal ka waran amniga sida ciidamada dowladda federaalka ay u sugayaan, maadaama taliyihii degmada aad tahay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV. Sidaad u jeedaan ba, amniga magaalada waa sugan yahay, wax dhibaataa kama jiraan. Waxaa jira gaaf wareeg magaalada guud ahaan, gaar ahaan waa ujeediin xeradii Inji oo dhibaatada ka taagneed, xaaladeedu waa iska degan tahay. Insha Allah waxyaabaha dhiman insha Allah waa dhamaystirmayaan insha Allah.
Kolley xaaladda waxaad sheegtay in ay wanaagsan tahay, jawguna uu degan yahay. Madaxdii halkan lagu yimid Ahlu Sunno hogaanadeeda ahay xaggee la geeyey?
Waxaan jeclaan lahaa inaan meesheeda u daayo, balse ciidamadii iyo waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo wareeji lahaa ee loogu wareeji lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si guud wax dhibaataa ma jiraan, xaaladdana waa fiican.
Khasaare ka waran, manala wadaagi kartaa dagaalkii shalay dhaca waxa oon geeri ama dhaawac?
Waxaan ku jirnaa khasaarihii guud ee magaalada, hadday tahay dhinacii amniga wuxuu soo gaaray, dhinaca shicibka. Waxaan soo gudbi doonaa saacadaha soo socda haddii Ilaah yidhahdo, ayagoo qoraal ah.
Waa mahadsan tahay. Taliyaha booliska ee magaalada Dhuusamareebeed ayuu ahaa Burhaan oo nooga warramayey, saaxiibayaal, sida halkan amnigeeda loo sugayo iyo sidoo kaleeto khasaarihii shalay ka dhashay dagaaladii xalay ilaa saaka, haddii tirakoob ay ku sameeyeen laamaha amniga. Hase yeeshee waxa uu sheegay in tirakoobkii weli uu socdo, ilaa haddana tiro rasmiya aysan ogeyn, balse dib ay ula wadaagi doonaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha halkan. TV-ga Universal page-kiisa ayaad nagala socotaan, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ku suganahay anigoo ah Maxamed Cabdiweli Tooxow xarunta Inji oo ay Ahlu Sunna deganayd, balse hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyaba ay la wareegeen. Gaadiidkaas hadda muuqda waxaa saaran qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Ahlu Sunnada, iyagoo markaasi halkan ka bixi doona oo xaruntan bannaynayaba, inkastoo gebi ahaanba meel walba xarunta ka mid ah ciidamo la dhigo, ciidamada dowladda ay iyagu markaasi ku sugan yihiin, amnigoodana ay xaqiijinayaan. Hay tali.